Deeqdan gargaarka oo ka timaaday ganacsatada Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan shirkadaha Dahabshiil iyo Hormuud ayaa maanta loo qeybiyey in ka badan 2000 oo qoys oo ku barakacday fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geysta Beledweyn, iyadoona dadkan laga soo kuluxulay afarta xaafad ee Beledweyn. Bixinta deeqdan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan. Ugu horreyn deeqdan waxaa faahfaahin ka bixiyey Xaaji Cusmaan Dhagaxow iyo weliba sidoo kale Xaaji Sabriye oo loo soo wakiishay bixinta deeqdan.
Deeq ay soo ururiyeen shirkadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan shirkadda Dahabshiil waxay ku deeqday 150,000 oo dollar, Hormuudna waxay ku deeqdeen 200,000 oo dollar. Ganacsatada gobolka Banaadir iyo ganacsat kulli shirakaadka kale waxay ku deeqeen lacag adiga 600,000, sidana loo sheegay lacag 800,000 ayay noo sheegeen muxuu ahaa ganacsatada jambarka Muqdisho. Halkaan ayay deeqdaani bilow ka tahay inaan fayska koowaad bixinno 5000 oo qoys in lagu maantana waxaan bixinaynaa, Ilaahay idankiisa aan diyaar u nahay, 2000 oo qoys ayaa la siiyey.
Waa deeqdii qaybtii ugu horraysay oo aan maanta bilownay, waa 2000 oo qoys, insha Allah waana sii wadi doonnaa.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre iyo Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si wadajir ugu mahadceliyey dhankooda deeqdan.
Ganacsato Soomaaliyeed oo aaminayso gacanta ganacsato kale oo deggan Beledweyne waa bilow fiican, shaqo fiicana bilaabatay. Muxuu ahaa Xaaji Dhagaxow tilmaanta uu bixiyey runtii waa wax wanaagsan.
Keliya waxaan codsanayaa oon ganacsatada ku dhiirigelinayaa dadka runtii u baahan xaafadahay joogaan qaarkood, ya in xaafadaha la dhex socdo oo Ilaahay dartiisa aad u istaagteene xaafadaha masaakiinta aan soo bixi karin oo xogo badanaan shalay iyo maanta iyo daraad aruurinay, dadkaan soo bixi karin xaafadahooda joogo in aad ku booqataan.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa u mahadceliyey dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya gurmashada Beledweyne.
Waxaan u mahad celinayaa rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo shirkadaha ku jira oo ay u horeeyaan Hormuud iyo Dahabshiil iyo ganacsatada kaleeto oo shurakada la ah oo runtii muxuu ahay lacag aad u fara badan ku deeqay. Deeqid keliya maahane, muxuu ahay soo bilaabay runtii badankeeda soo bilaabay ilaa 800,000, sida hadda guddoomiyaha Dahabshiil uu noo sheegay ay gacantooda ku jirto. Runtii waa idiinka mahad celinaynaa. Ilaahay maaragtay wax ka khayr qaba ha idiinku bedelo, xoolihiinna Allah idiin barakeeyo. Walaal jira runtii niyad wanaagsan ayay muxuu ahay ayayna siisay. Annagana niyaddaas waxaan uga turjunnay inaan maamulka la wanaajinno, ayaga la toosinno, amniga la sugno, annagoo kaashanayna walaalaheen AMISOM, booliiskeenna, inay ganacsatadu gacanteeda muxuu ahay ay dadkii ugu qaybiyaan, ha ahaato muxuu ahay magaalada dhinacyadeeda kale, ha ahaato halkan, ha ahaato meelaha dhiman, ha ahaato tuulooyinka muxuu ahay ee bannaanka jira. Intaba wax alla wixii hab ganacsiba ku yimaada oo private ku yimaada oo ama diaspora ha ka yimaadaano ama meelo kale ha ka yimaadaane ooba muxuu ahay saas ku yimaada, waxaan ballan qaadaynaa inaan jidkaas aan marsiino.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.